Waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada channelkayga Som Cooking. Maanta waxaa rabaa inaan noo sameeyo chicken yar oo fudud, macaan badan, maasha Allah. Daawasho wanaagsan. Waxaa ku haystaa chicken ama dooro, qof walba sida u yaqaano. Waxaa ku daray wax yar oo filfil ah. Filfisha adiga kugu xiran, hadaa rabtid ku darsan kartaa, hadaa rabtid iska dhaafi kartaa, wax qasab eh ma ahan. Okay, meeshaan waxaa ku haystaa oo kale tandoori chicken masala mixes, soo ujeediin. Qofkii rabo wuu soo gadan karaa. Magaca si fiican ayaa idin tusinayaa, haddaa rabtiin screenshot ka qaadan kartiin. Waa kaasaa magaca. Iyo waxaa u baahanahay sunflowerka caadiga ah iyo yogurt, wax badan maahan. Insha Allah waxaa ku darayaa meeshaan hadda 3 qaando ilaa 3 qaado camal oo saliid ah, 2 qaado oo tandoorigan chickenka ah, chicken masala ah, iyo yogurtka. Insha Allah isku qasaya, kadib dhadhankaa fiirinaya. Haddii dhadhanka inta aa rabo oo yahay waa ka, haddoo ahaynna waxaan ku darayaa wax yaroo kaleeto oo tandooriga ah. Wax cusbo iyo wax kale oo dhanaan kuma daraysa, wixiisa dhan waa wataa, diyaar waaye. Marka waa ku qasaysaa oo keliya. Insha Allah ila socda. Hadda waxaan ku darayaa tandooriga, 2 qaadaa ku darayaa, waa arkaysaan. 2 qaadaa ku daray oo bubuuxdo. Insha Allah hadda waxaan ku darayaa oo kale saliida. Saliidda ku darayaa xoogaa, iska qiyaas, ilaa 3 qaado oo kale waxaan ku darayaa. Waxaan ku darayaa oo kale hadda yogurtka. Intii isleeyahay waa kugu filan tahay ku qaso. Hadda weli qaleel waaye, waa kusii darsan kartaa. Ani hadda ilaa 7 lug aa meeshan igu jirto, 7 lug oo chickenka ah, cajar maa la dhahaa mise lug ma garanay, ay igu jiro. Insha Allah hadda waa isku qasayaa. Sorry, hal gacna ahay, waa isku qasaya. Insha Allah waa idin soo noqonaya. Waxaan isku daray saddex shay oo kaliya: yogurtka iyo tandoori chicken masala iyo sunflower. Marka halaas bas isku qasaya, wax cusbo iyo wax kale kuma darin. Insha Allah hadda isku qasayaa, marka si fiican isku dhexgeliyo, waa arkaysiin. Waa kana isku qasay. Waxyar dhadhanka waxaa umaleeyaa waxyarna ka dhiman yahay. Waxaa ku darayaa kis yar oo kale, qaando haafkeed ah oo tandooriga ah waxaa ku darayaa. Sidoo kale isku qasayaa ilaa dhadhanka inta aan rabo aan ka helo, waa ku darayaa insha Allah. Markii qiyaasta inta aan rabo oo noqdo, waxaan ku daboolayaa bac. Kana asxaabey, markii aan isku qasay waa ujeediyey, maasha Allah, saana kusoo baxay. Qiyaasta inta aa rabay aa helay, waa ujeediin. Baaquliga iskugu dhex rafanayna ni chickenka isku dagaalaynin, saano gees ana wasaq ugu noqday, dhib male. Laakiin hadda waxaa haystaa bacdan afka ugu daboolayaa. Hadda waxaan sameynayaa waqti habeen habeen ii tahay hadda aniga. Waxaan u sameynayaa beriyaa rabaa inaan sameeyo. Marka waan diyaarsaday, asoo diyaariya firinjeerka gelinayaa. Markaan habeenkii saan inta u qastay firinjeerka aa la gelisid, maalintii marka waqtigaa rabtay, 6 saac, 7 saac, waqtigii qadada aa rabtay aa foornada gelisid, maasha Allah, chicken caadi ahana kasoo baxay. Qofka cun leeg sheekeyn kara, macaantiisa caadi maaha. Waxaa jeclaa inaa habeenkii qasto oo subaxii markaas waqtiga aan sameynayo maalintii kale aa sameeyo. Haddaa rabtid isla markaas waa qasan kartaa, laakiin waxaa kasii jeclaa inaa la dhigo oo maasha Allah si fiican inta u galo. Haddaa foornada gelisid, caadi maahan, caadi maahan. Tijaabi, waa ka heli doonta insha Allah. Hadda insha Allah waa noo daboolayaa, firinjeerka noo gelinayaa. Videoga qeybta dambe markaas duuwaayan insha Allah waa isla socon doonaa, dhamaystirkiisa waa idin sameynaya insha Allah, la socdo. Waa kanaa bacdi marka afka uga daboolay, saana ka dhigay insha Allah. Hadda saa idin sheegay firinjeerka geynayaa insha Allah. Videoga qeybta dambena ila socda, waa idin soo gelinayaa sida oo noqday iyo markaan foornada gelinaya kulli. Insha Allah waa isla socon doonaa insha Allah. Waxaan isku soo noqonaynaa markaan foornada gelinayo. Kanaa chickenka waa arkaysiin, waa soo bixiyey. Hadda waxaa rabaa inaan foornada geliyo. Aluminiumkan aan saxanka foornada aan u dhigay si uu igaga dhigin. Haddana chickenkaan saaraya, kadibna insha Allah waa arkaysiin sida uu sii sameynayo. Waa kanaa chickenka meeshaan soo saaray, waa arkaysiin, waa aragtaan. Koraan kasii marina weliba kuwaas meesha yar ku jiro oo ku haray koraan kasii marinaya, kadib foornada gelinaya. Waa arkaysiin chickenkii meeshaan soo saaray, wixii dhan korkankaa ka mariyey oo wixii soo harharay saxanka soo harharta koraa ka mariyey. Insha Allah hadda aluminium kala kor ugu daboolaya.
Waa kana, asxaabay, saana u daboolay, kulli waan daboolay. Insha Allah hadda foornada gelinayaa. Waxaan isku soo noqonaynaa markaa foornada kasoo bixiyo. Marka hadda saan u kariyo, markuu jilco, haddana daboolkan ka qaadayaa. Kadib haddana, maxaa la dhahaa, aan dib haddana aan u gaduudinaya insha Allah. Waa arki doontiin kule, waa isla soconeynaa insha Allah. Chickenka saanuu noqday. Hadda daboolkii aan ka feeday oo ku celinayaa ilaa kor si fiican ugu gaduuto insha Allah. Markaasna waaba diyaar. Waa kana ujeediin, chickenka saan u gaduutay, u qurux badnaaday, maasha Allah. Waa kana, asxaabay, waa arkaysiin chickenka saana kusoo baxay quruxdaas, maasha Allah. Haddaa dhadhamisiinne ka daranbo. Waan ujeedin fudeedka uu yahay. Sidaa idiin sheegay oo keliya sameeya insha Allah. Haddaa ka heshiin, maasha Allah, waa sida la rabay. Waxaan rajeynaya inaad ka heshiin. Waad mahadsantihiin daawashada daawateen.